Awoodda Caadada waa buug aad loo iibiyey oo uu qoray Charles Duhigg, kaas oo sahaminaya cilmiga samaynta caadooyinka iyo sida caadooyinka u saameeyaan nolol maalmeedkeena. Buuggu wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Caadooyinka shakhsiyaadka. Qaybtani waxay si qoto dheer u falanqaysaa hababka neerfaha iyo maskaxda ee ka dambeeya caadooyinka. Waxay sharaxaysaa wareegga caadada oo ka kooban tilmaan joogto ah iyo abaalmarin, iyo sida fahamka loopkan uu uga caawin karo shakhsiyaadka inay beddelaan caadooyinkooda. Caadooyinka ururada guulaysta. Duhigg waxa uu ka hadlayaa sida shirkadaha iyo ururadu u horumariyaan oo ay u beddelaan caadooyinka, inta badan tusaalayaal ka socda adduunka ganacsiga. Wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay hoggaaminta adag iyo dhaqanka isla xisaabtanka ee qaabaynta caadooyinka ururka. Habdhaqanka bulshooyinka. Qaybtan, buuggu waxa uu sahamiyaa caadooyinka bulshada iyo dhaqdhaqaaqyada, sida dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga ah iyo ololayaasha caafimaadka bulshada. Duhigg wuxuu sharxayaa doorka caadooyinka bulsheed ee wadista isbeddelka miisaanka ballaaran. Buugga oo dhan, Duhigg wuxuu bixiyaa tusaalooyin badan oo nolosha dhabta ah iyo daraasado kiis si uu u muujiyo qodobadiisa, wuxuuna bixiyaa talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan sida loo aqoonsado, loo beddelo ama loo abuuro caadooyin. Awoodda Caadada waa kheyraad qiimo leh oo loogu talagalay shakhsiyaadka iyo ururada raadinaya inay fahmaan oo ay ka faa'iidaystaan awoodda caadooyinka koritaanka shakhsi ahaaneed iyo kuwa xirfadeed. Hubaal, halkan waxaa ah waxyaabo dheeraad ah oo muhiim ah oo laga qaadanayo Awoodda Caadada. 4. Caadooyinka Keystone. Duhigg waxa uu soo bandhigay fikradda caadooyinka muhiimka ah, kuwaas oo ah caadooyinka muhiimka ah ee, marka la beddelo, u horseedi kara isbeddelka caadooyinka iyo qaybaha kale ee nolosha. Aqoonsiga iyo diiradda saaraya caadooyinkan furaha dhagaxa waxay noqon karaan kicin xoog leh oo is-horumarineed. 5. Xeerka dahabka ah ee isbeddelka caadada. Duhigg waxa uu qeexayaa qaab fudud laakiin wax ku ool ah oo lagu beddelayo caadooyinka, kaas oo ku lug leh ilaalinta calaamad isku mid ah iyo abaalmarin, laakiin beddelidda habka caadiga ah. Fahamka iyo adeegsiga sharcigan, shakhsiyaadku waxay si guul leh u beddeli karaan dhaqankooda. 6. Rabitaanka iyo is-edbinta. Buuggu waxa uu ka hadlayaa xaddidaadda rabitaannada iyo sida loo dhammayn karo muddo kadib. Waxay soo jeedinaysaa in rabitaanku la mid yahay muruqa lagu xoojin karo ficil ahaan iyo in abuurista caadooyinka wanaagsan ay gacan ka geysan karto ilaalinta awoodda rabitaannada kale ee muhiimka ah. 7. Doorka damaca. Duhigg waxa uu sharaxay in caadooyinka inta badan ay ka dhashaan hami ama rabitaan, fahamka rabitaannadaasina ay lama huraan u tahay isbeddel caadaysiga. Waxa uu tusaale u soo qaatay sida shirkadaha iyo suuqgeynayaashu ay u adeegsadaan aqoontan si ay u abuuraan badeecado iyo xayeysiisyo ka fiirsada rabitaanka macaamiisha. 8. Isbeddelka shakhsi ahaaneed. Awoodda Caadada waxay sahamisaa sheekooyin dhiirigelin leh oo ku saabsan shakhsiyaadka wax ka beddelay noloshooda iyagoo beddelaya caadooyinkooda. Sheekooyinkani waxay muujinayaan saamaynta qoto dheer ee isbeddelka caadadu ku leeyahay koritaanka shakhsi ahaaneed, caafimaadka, iyo farxadda. 9. Xisaabtanka iyo taageerada bulshada. Buuggu waxa uu xoogga saarayaa muhiimadda taageerada bulshada iyo la xisaabtanka ee isbeddelka caadada. Waxay soo jeedinaysaa in la wadaaga yoolalkaaga iyo horumarkaaga dadka kale ay kordhin karto fursadahaaga guul. 1 0. Caadooyinka nolol maalmeedka. Duhigg wuxuu bixiyaa fikrado wax ku ool ah oo ku saabsan qaybaha kala duwan ee nolosha, oo ay ku jiraan jimicsiga, cuntada, iyo wax soo saarka. Wuxuu muujinayaa sida fahamka sayniska caadooyinka loogu dabaqi karo si guul looga gaaro meelahaas. Guud ahaan, Awoodda Caadada waa sahan dhammaystiran oo ku saabsan sida caadooyinka u shaqeeyaan iyo sida looga faa'iidaysan karo si loo hagaajiyo nolosha shakhsi ahaaneed iyo xirfadeed. Waxay bixisaa isku darka cilmi-baarista, sheekooyinka soo jiidashada leh, iyo talooyin wax ku ool ah, taasoo ka dhigaysa khayraad qiimo leh qof kasta oo raadinaya inuu si fiican u fahmo oo beddelo caadooyinkooda.